Inamadayadii maya kuwaanu ku dhimanaynay, maya kuwaanu bacadka u joognay. Maalin baynbaa meel lagu cunayaa, maalin duhajacadaa lagu marinayaa, maalin buuraha lagu marinayaa. Maxaanu ku dhimanaynay? Dalka yaa u haraya, dalka yaa haysanaya? Meeday dhallintii? Dhallintii meeday?
War way isku dirayaan, intii horena way laayeen. War inta dambe Allaha noo kala qabto, war inta dambe Allaha noo kala qabto. War ragga doonaanka jooga dooni mayno, war annagu ma noolin.
Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeedsaday talada Muuse Biixi Cabdi ee guracan. Talada Muuse tan iyo bilowgii Febraayo ee sanadkan hooyooyin badan ayay gablan iyo geeri aan kala sooc lahayn u horseeday. Hooyooyin badan oo ka gadoodsan arrimahaasi ayaa warbaahinta la hor imaaday in marnaba aysan ka yeeli doonin madaxweynaha Somaliland in dagaalada kharaar ay ka sii socdaan gudaha Somaliland. Hooyooyinkan waxay cabasho xooggan ka muujiyeen in dhallinyartii iyo haldoorkii reer Somaliland ee ubaxa u ahaa in lagu kala qaybsaday buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey dagaal kharaar uu ka dhacay, kaas oo laisku fara saaray, sidoo kalena jug culus lagu geystay ciidamada Somaliland. Dadka shacabka oo u badan hooyooyin waayeel ah ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in aysan dagaaladan ka sii soconin gudaha Somaliland, kuwaasi oo dalka u horseedi kara burbur iyo dibadhac xooggan oo sida lagaga soo kabtaa ay adkaan doonto. Muuse Biixi ilaa iyo hadda wax guul ah oo la taaban kara kama uusan gaarin tan iyo bilowgii sanadkan dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isku dayayo in uu mar kale gacanta kusoo dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo 8 bilood ka hor ciidamadiisa laga saaray, sidoo kalena dadka deegaanka ay isku tashadeen, haddana ay samaysteen maamul oo gaar ah oo iyagu ay leeyihiin kana madax bannaan xukuumadda Somaliland. Dhanka buurta Gacan Libaax oo isku urursadeen dhalinyar is urursatay oo markaasi kasoo jeeda beesha Garxajis oo kasoo horjeeda xukunka guracan ee Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay in weli dagaalo goosgoos ah ay ka socdaan, kuwaas oo weli ay isku dayaan ciidamada militariga ee Somaliland in buurtaasi ay xoog ku wajahaan, balse ay kala kulmayaan guuldarro khadhaar. Jumcihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in Muuse Biixi uu ku waayay saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamo cudud leh oo halkaasi ay ku fara saareen jabhadda buurta Gacan Libaax. Buurtan oo u sahlaysa jabhaddaasi buur in ay tahay aan si sahlan lagu geli karin, isla markaana ay adag tahay in baabuurta tiknikada ay galaan, balse ku kaliftay ciidamada in ay lug isku dayaan in ay ku galaan, taasina kadib ay dhalisay in ciidamada halkaasi lagu jabiyo. Hooyooyin Soomaaliyeed oo warbaahinta hor imaaday ayaa waxa ay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxayna baaq dheer ugu dileen in uu ka daayo dhalinyarta iyo jiilka soo kacaya ee markaasi askarta uu u qorayo, sidoo kalena uu ka horgeynayo beelaha gaduudsan ee markaasi kasoo horjeeda xukunkiisa. Waxa ay sheegeen in haba yaraatee wax faa'iido ah iyo guul ah uu ka gaari kara aysan jirin, balse maalin walba ay hooyooyin ku gablamayaan kuna waayayaan wiilashoodii. Waxa ay kula taliyeen sidoo kalena ay u sheegeen madaxweynaha Somaliland in dagaalada sidan oo kale ah ama dagaal beeleedyada ayna inta badan noqonin mid lagu guulaysto, uuna noqdo mid lagu guuldarraysto, sidoo kalena qarannimada u dhimi kara burbur ah markaasi ay adag tahay sida mar kale ay nabad iyo xasilooni ugu soo noqoto. Muuse Biixi Cabdi 2 maalin ka hor duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan, kaasi oo labada dhinac ay isku fara saareen. Dagaalka waxaa sida wararka xaqiiqadaha aynu ku helnay lagu jabiyey ciidamada Somaliland, kuwaas oo bariisadii horeba gantaallo isku dayay in ay ku soo tuuraan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gantaaladaas waxaa ku dhintay ilaa 4 qof oo rayid ahaa, sida ay ila deegaanka noo xaqiijiyeen. Balse maxaa dhacay gantaaladaas iyo tuuristooda kadib? Waxaa ciidamada SAC ay isku fara saareen duleedka Dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo ciidamada hogaaminaya Somaliland ay halkaasi ku laayeen. Sidoo kale qaar ka mid ahaa saraakiisha dagaalkaasi hogaaminayay oo uu ka mid yahay sargaalka dhanka saadka u hayay ciidamada Somaliland ayaa isku soo dhiibay xoogaga SSC kadib markii dagaalka looga tabaroonaaday, uuna arkay in dagaalka markaasi aysan haynin wax awood ah, dhinac walbana laga weeraray. Sargaalkaas iyo dhowr askari oo hogaaminayay ayaa waxay soo galeen gacanta ciidamada SSC, kuwaas oo markii dambe ay warbaahinta ka sheegeen ciidamada SSC in ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale waxaa la sheegay in boqolaal askari in ka badan ay halkaasi ku dhaawacmeen, iyagoo qaarkood dhaawacooda la keenay magaalada Laascaanood si halkaasi loogu dabiibo, kadibna reerahooda loogu diro, sida ay sheegeen saraakiil SSC u hadlay. Mar waliba oo ciidamada Somaliland isku dayaan in weerar gaadmaha ay ku qaadaan ciidamada SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, ma noqdo mid guulaysta oo waa ay ku guul daraystaan. Walow gantaalada maalinkii dhoweyd ay iska soo hormariyeen ay dumiyeen goobo masaajid oo dib loo soo dhisay, iyagoo horay bilowgii dagaalka Laascaanood goobihii masaajidda ugu waaweynaa gantaallo ku dumiyey. Haddana masaajid yar oo dib loo dhisay ayaa waxaa la sheegay inuu gantaal ku dhacay, iyo sidoo kale goobo ganacsi sida dukaamo iyo bakhaaro markaasi ay ku nafwaayeen dad rayid ahaa. Intaasi kadib waxaa dhacay dagaal xun oo markaasi laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo saacado socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa laga dilay dhanka Somaliland, halka lasoo sheegay dhanka SSC in iyaga laga dilay tiro yar oo ciidamo ah, dhaawacuna uu aad u yaraa, sida dad deegaanka oo xog ogaal aha ay noo sheegeen. Muuse Biixi Cabdi kuma quus qaadanayo guuldarrooyinka kharaar ee kasoo gaaraya labada dhinac, waa dhanka Laascaanood iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax. Waxay ku noqdeen laba furimood oo ku furan, sidoo kalena uu ku weynayo boqolaal wiil oo cadcad oo ay ka mid yihiin saraakiishiisa ugu sarsarraysa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Hargeysa ayaa waxa ay codsi dheer u dirsadeen Muuse Biixi in uusan dagaaladan sii wadan, islamarkaana uu ka daayo dhallinyarada uu maalin walba kusii daabulayo agagaarka godka Gooj Cadde, kaasi oo weli uu rajo ka qabo in gobolka Sool uu mar kale gacanta kusoo dhigo. Dhanka buurta Gacan Libaax ma aha meel uu guulo ka gaari karo, oo waa jabhadda beesha Garxajis oo iyaga iskood isku abaabulay. Sidoo kalena sheegay in marnaba talada guracan ee Muuse Biixi aysan sii fiirsan karin, islamarkaana ay noqon karaan kuwo iskood uga dagaalama inta laga helayo Somaliland midaysan, islamarkaana mid loo yahay xukunka Somaliland.